Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawo doontaan waxaa ugu dooroon: yaa iskale diyaaradii ka degtay Kismaayo ee jebisay xayiraadii Kismaayo saarneed? Sideyse Jubbaland ku heshay? Xog ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boosaaso afduubtay duqii caasimada Garowe. Xildhibaan Xidig oo tale usoo jeediyey dowladda federaalka kadib markii Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu fashiliyey xayiraadii Kismaayo saarneed. Dowladda Soomaaliya 24 saac gudahood kusoo saaraysa go-aan xasaasi ah oo la xiriira doorashada Galmudug. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, oo cunaqabateynta Kismaayo saaran ku tilmaamay mid gardarro ah. Intaas iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Taariikhdu waxay tahay 6da bisha 10aad 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, ayaa ka dhawaajiyey in xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Garowe ay afduub u geysteen duqa magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in si deg dega sharciga loo horkeenaya xildhibaanadaas oo tiradooda ku sheegay ilaa saddex mudane. Sida u dhacay afduubka faahfaahin dheer kama bixin wasiirka, balse waxa uu caddeeyey in wasaaradda arrimaha gudaha Puntland aysan ka leeleexan doonin sidii xubnahaas tillaabo looga qaadi lahaa. Cabdiweli Mire Xirsi waxa uu ugu baaqay laamaha amniga Puntland inay arrintan si deg deg ah uga howlgalaan, jawaabna ay ka bixiyaan, isagoo sheegay in aan loo dulqaadan doonin falalka noocaan oo kale oo dowladnimada wax u dhimaya.
Waxaan rabaa qodob kale oo aanan marnaba aan ka lexleexanin haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladdaba. Waxaan war ku haynaa saddex xildhibaan inay afduub ku qabsadeen guddoomiyaha degmada ee gobolka Nugaal. Mana u dulqaadan karno ka wasaarad ahaan iyo ka shacab ahaan gobolka Nugaal iyo dhammaan golayaasha deegaanka o dhan hadday ka dhacdo. Arrinkaasi arrin loo dulqaadan kara maaha. Waxaana qabaa in sharciga la horgeeyo. Haddii ay golaha deegaanka arrinkaas ee halka fadhiya wax ka qaban waayeenna, waxay u muuqanaysaa inay iyagu kala raali yihiin wixii dhacay. Waxaana loo baahan yahay arrinkaas inay sida dhaqsaha hadday wax ka qaban waayaanna, dowladdu go'aan bay ka qaadan doontaa. Arrinkaas kuma socsocon doono, mana yeeli doono, mana qaadan doono in uu dhaco. In sharci baad leedahay, haddaad wax wadatid waa inaad sharciga loobin u gashaa, soo gudbisaa, golaha hor keentaa, ka hadashaa. Laakiin ma laha nin xildhibaana inuu intuu qaato faraha la galo madaxda ka sarraysa oo uu xoog ku qabsado ama qol ku xidho. Mana qaadan doonto arrinkaas.
Hadalkan ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa dad badan isweydiinayaan sida ay u dhacday arrintan, waxaana xusid mudan inuusan wasiirka shaacin magacyada xubnaha ka tirsan golaha deegaanka Garowe uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen afduubka duqa magaalada Garowe. Dowladda Soomaaliya ayaa rumaysan in diyaaradii ka degtay shalay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland jebisayna xayiraadii saarneed inaysan lahayn maamulka Jubbaland. Diyaaradan ayaa Kismaayo ka dejiday wafdi heer sare ayna hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo xildhibaano badan oo ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya. Jubbaland ayaa sheegtay in diyaaradda ay kusoo iibsatay lacag ka badan $2 milyan si ay u jebiso xayiraadda amarada dowladda federaalka ee ka dhanka ah duulimaadyada Kismaayo. Hilo wareedyo ka tirsan dowladda ayaa inoo sheegay in nooca diyaaradda maanta ka degtay Kismaayo ay tahay Fokker 50 oo lambarka diiwaankeedu yahay FYGXG, waxaana ay ku duuleysay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways. Warar kale oo aan haynlay ayaa dhinaca kale sheegaya in diyaaradda ay u kareysan tahay shirkad uu leeyahay siyaasi iyo ganacsade Soomaaliya ah oo ku jira dowladda, gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdi Cali Gees. Wararkan ayaa sidoo kale sheegaya in Jubbaland laga yaabay inaysan si toos ah usoo iibsan diyaaradda, balse taa beddelkeeda ay iibsatay saami ka mid ah shirkadda uu leeyahay siyaasiga Soomaaliga ah, sidaas darteedna ay u awooday inay adeegsato diyaaradda. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaa baaritaan ku haysa, waxaana la filayaa inay go'aan ka soo saarto. Wararkan ayaa isoo taraya saacadba saacadda ka dambeeda, waxaana idinla socodsii doonaa daawadayaal wixii kusoo kordha. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in mas-uuliyiinta Muqdisho ku sugan u ogolaato inay aadaan Kismaayo oo ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Arrintan ayaa timid kadib markii shalay Kismaayo ay ka degtay diyaarad sida Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guule, taasoo fashilisay qorshihii ay dowladda ugu hor istaagaysay mas-uuliyiintii hore inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe.
Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa inay fasaxdo kooxda qarandumiska ah inta Xamar joogta ee Kismaayo usoo socota ay doonaya inay caleemasaarka beenta ka qayb galaan. Waxaan hubaa inaysan guul kala dheelmanayn haddii Rabbi idmo, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig. Hadalka Xidig ayaa laga akhrisan karaa in dulucdiisa ahayd in haddiiba la wado hor istaagi waayey mas-uuliyiinta ka qaybgelaysa caleemasaarka Axmed Madoobe, inaysan wax micnaha sameynin, qaar ka mid ah la celiyo. Xidig oo horey u sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland kadib doorasho ka dhacday Kismaayo ayaa dhinaca kale baaq u jeediyey shacabka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka reer Jubbaland ee xalaasha ah isbedel doonka waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan badbaadada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan ka codsanayaa inay taageeradooda nala garab istaagaan, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in 24-ka saac ee soo aadan ay go-aan ka gaarta caqabado badan oo ku horgudban doorashooyin ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo la sheegay inay sabab u yihiin Ahlu Sunna iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa sheegayay in dowladda Soomaaliya 24-ka saac ee soo aadan ay ku dhawaaqi doonto guddiga doorashooyinka Galmudug. Guddigan ayaa waxaa lagu wadaa inay soo saarto Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, waxaana la sheegay inay dowladda Soomaaliya go-aan ka gaartay muran muddo taagnaa oo ku saabsanaa dhismaha doorashada Galmudug. Guddiga ayaa waxaa lagu wadaa inay soo saarto Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, waxaana la sheegay inay dowladda Soomaaliya go-aan ka gaarto muran muddo taagnaa oo ku saabsanaa dhismaha doorashada Galmudug. Waxaa la filayaa inuu caqabado badan wajaho guddigan haddii ay ku dhawaaqdo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay jiraan aragtiyo badan oo iska soo horjeeda islamarkaana ku saabsan magacaabista guddigan. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo ka mid ahaa wafdigii gaaray shalay Kismaayo, ayaa cunaqabateynta magaalada Kismaayo dowladda ay saartay ku tilmaamay gardarro. Guuleed waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado in dowladda Soomaaliyeed ay cunaqabateyn saartay qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo doorashadiisa ay ku dhacday si wanaagsan. Guuleed ayaa ugu baaqay dowladda inay afjarta khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Shalay Kismaayo waxaa gaaray wafdi heer sare ah oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo tiradooda gaaraysa 30 xildhibaan.
Xafladda iyo damaashaadka caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aan kala soo qayb galno shacabka reer Jubbaland, aan kala soo qayb galno maamulka reer Jubbaland, aniga iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh ee maaragtay maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaan runtii aad uga xunnahay in munaasabadda aan ku nimid ay ku soo aadan tahay ama ku soo aaday xilli shacabka reer Jubbaland ay saaran tahay cunaqabateyn gardarro ah oo aan runtii qaban ay saaran tahay. Waxaan runtii aan leenahay shacabka reer Jubbaland ma qabato cunaqabateyntaas, ma qabato dhibaatada gaarka ahoo lagu hayo, kamana qabato dowladdoodii ee ayaga dhisteen kama qabato. Taas aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waa ku faraxsannahay in aan u nimid ama aan qayb ka nahay dadkii cunaqabateyntaas inay jebiyaan hormuudka u ahaa. Maxaa yeele waa cunaqabateyn gardarro ah, waa cunaqabateyn dulmi ah oo aysan shacabka iyo dadka reer Jubbaland aysan kasban. Shacabka iyo dadka reer Jubbaland waxay mudan yihiin, dowladoodana ka mudan yihiin, Soomaali o dhanna ka mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna ammaano nabadda iyo wanaagga.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa bixiyey $317,000 oo dib loogu dhisayo buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo si ay uga qayb qaadato fududeynta isu socodka bulshada iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ka jawaabaya cabasho ka timid bulshada Baardheere oo dhibaato badan ku qaba burburka buundada ayaa sheegay in madaxda qaranka ay yihiin adeegayaasha bulshada, lagama maarmaana ay tahay in baahiyaha bulshada wax looga qabto siday u kala muhiimsan yihiin iyo hadba inta ay la kala egtahay awoodda dowladda. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kusoo booqday xafiiska Ayaa uga mahad celiyey ka jawaabidda baaqa bulshada iyo bixinta lacagta dib lagu dhisayo buundada Baardheere oo muhiim u ah dib u kabashada dhaqaalaha dalka, horumarinta ganacsiga, fududeynta isu socodka, amniga iyo badqabka dadka iyo gaadiidka safarka ah. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh channelkan.